Marka wallahi laakiin xisaabta inaan barto waaye. Ware xisaab iskuulina aado waaye niyo taraagan ay waale walaalow iskuulina aado waaye. Niyo daaroodka shal xalay waan caayay markaase. Awiyaan noqonayaa baan ku dhahay wallahi billahi tallaahi cadiim.
Maxaa ma 3 million?
Hadda walaal, hadda anigoo 4 sano xirnaa walaa 2 sano xirnaa, migration u xirnaa. Yaa waxaan islahaa ninkan Cabdigaabka ee reer Xaji Saleebaan 31 loogu dhuftay.
Oo walaal, aadba markaa soo baxday 200,000 baa gacanta lagaa geliyo, waadeen keliyana ku siiyey, maxaa rabtay?
Xagee liiga geli? Aniga sharci baa lasoo siiyey. Anugu ma anu miyaa la tarxilay? Maxaa kugu dhacaniyo?
Maya, hadda markii lagu soo daayey Lacagtii aad shaqaysan lahayd ogaadeen waa ku siiyeen baa lii, maxaa?
Lacag lama siin aniga. No, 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 maxaa shaqaysanta inaad ardeen? Waxaan ku xirnayn 150 ruux inaad er macaan aniga tiryaanan kalaab ka shaqaysan habeen la joogo gabar dhulbaanta caawisay khayr laa siiye Farxiyo Jaamac oo Minnesota igu soo dhow ogaadeenka ma warqabin be. Laakiin ninkan niyo waxa uu sheegaya guri baa lii sameeyey leeyahay, been baa Gurceelo saaxiibow. Yaa waxaanu leeyahay guri baa lii sameeyey, ma runbaa? Guri baa lii sameeyey oo magacay ku qoran yahay.
Jiingad free ijaara.
Loo soo wadaa, ma fahanti? Line Australia loo galo Australia lagu soo socdaa, ma fahanti?
No, Inaad meesha wayba qabowdayba markii gariiqaan laga qaaday, barafkaa noo imaadayba. Waxaan dhibka nugu haya isagoo ahaba meesha qabow bay noqon suuqii xataa taraag buu soo noqday. Gariiqaan macallin waa wallahi billahi tallahi ayaa saaxiibkay.
Maraykanka wuxuu tagayaa asagoo sharci kala wata, ma fahanti? Sifo sharciga ku tagayaa.
Ah, looma ogola, looma ogola. Ah, ever in his life ma imaanayo.
Kaloo Yurubiyana wata.
Ilaahay uu muuqaato Israa'iil muuqaato.
Xirsiyo, hadda waxaa taagan tahay miya abaarta Maraykan North America ka jirtay?
Waadeenku waxay
Muqdisho iyo taala.
Wallahi gariiqaan aragtay gaajaniyo maalinkuu soo galaa taraaga alaabay.
Kale Xirsiyo.
Maalinkii la qabtay.
Ciyaal Xamar haddaa shiid darantiin buriyo gariiqan hala buriyo.
Qofku sanado ma tirsan karo ama 10 sano ama 5 sano inuu waddanka kusoo laaban.
Gariiqaan baryahana waa laga qaaday, gacmahana waa laga qaaday, suulashana waa laga qaaday, indhahana waa laga qaaday walaal, ma fahanti?
Hee, waa neefa weligiis.
Oh, never his ass, man.
System ahayn buu ku
Maraykanka mar Maraykanka mar labada baryo haddii laga qaado waa kugu dhamaatay, ma garat?
Dacwad kale ku imaan karaa, laakiin la soco.
Ma imaan kara, no, dacwo keliya xataa tiri.
Wadankiis joogo waaye. Yalxu, thank you. Maxaa lahayd?
Aniga hal
Guraalow, war mid
hal wiil baan arkay yar murale oo ani gruupkayga la celiyey.
Guraalow.
Oo Kismaayo laga tuuray, kiiska ku guulaystay, waa la soo celiyey, abiil u qaatay.
Guraalow, gariiqaan ilaa hadda ku dhigan tahay oo libaaxiye ninkii maku siiyey, muxuu ahaa Cali kii haddaa la ciyaaraysay, libaax maku siiyey? Ma joogi miya Gurceel?
Dhuusamareeb buu jiraa, ma fahanti?
Niyo laakiin wixii ku dhacaan lay Gurceel niyo si u nool yaan la yaabay niyo Gurceel adigana fudayd ku dilaa niyo ceelkana dad waalwaalan waaye foodhigay ku waashaan. Bal maxaa geliyey? Wuu ogaa inuu yahay nin Daari Cali soo la degan oo daaqad la saaran.
Inta feegina fahmiya maalin xasoo laka oynaye.
Waa Gurceel lilaahi waa niyo nin maskiina waaye, laakiin isma lahayn dee Gurceel laakiin bismillaahi raxmaani.
Naasootii soo fadhiisatay.
Baa kula jirtaa.
Musa galniyo miskiinka yarka Cabdigaabka ee xabsiga lagu soo wasay annaga noo macnaynayna, annaga wax kalaa nooga dhigayna, waxaa noogu sheekeynaysa maqlaniyo habarkii ruux maxbuusa soo dhaweynaysa xagee lagu arkaniyo?
Oo Xirsi
Miskiin maskiintu dhashay waa lasku wasaa walaalle, maase lagu wasayn.
Yaabaha soo maray waxaa jira.
Maadaano xabsigaan ku xirnaa xabsigiisa ma aha kaan ku xirnaa mid international waa aniga walaalle, dadka weyna lagu xiraa.
Ma laga yaabaa
Gareeqaan oo kula qabtamaya saxaawaya.
Ma laga yaabaa in la faraxumeeyo ileen faraxumeysaa sheegtay?
Ma lama farxumeyn, ma lama farxumeyn, ma keligiisaa xirnaa ninkan dee maadaamo ya looyarkiisaa codsaday ninkan. Ma ninka migration ku xirnaa, ma garan.
Immigration waa ahaa ninkan tarxiil oo sugaayay, tarxiil oo ahaa.
Ah, tarxiilu sugaa. Midda kale hal mid buu ku fiican yahay oo uu run ka sheegay, abiil Muuse qaadan waa runtii maalinka maxkamadda anaa joogay, ma garata?
Marka no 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 laakiin ogaadaya ninkaas inaaro ninka hadduu reer Faarax ahaan lahaa ama reer Xirsi, ninka hadduu reer Ugaas noqon lahaa ama waxaa weeyaanay qolyahan reer Faaraxa lama tarxiili lahayn.
Gambiana waxaa la dhahay bustiisu qaatay ninkii ninka Gambiyaanka bustiis ma la soo celiyo.
Cabdigaab wey wax loo tarxiilay. Laa ilaaha illa Allah. Dadku waa kala sarreeyaa dunidan la joogay. Cabdigaab haddaad tahay, diyaarad baa dabada lagu gelinaya walaal, Muqdisho lagaa tuuraya. Wiilasha lamidka.
Dad baa waxay Dad baa waxay soo qorayaan waadanku waxay ka xanaaqsan yihiin kelmaddii "waa nala caayay" oo ku haystaan.
Yaacay. Yaacay.
"Waa nala caayay" bay ka xanaaqsan yihiin bay ku leeyihiin kuwa hoos kusoo qoraya.
Oo Yaacay marka muxuu cay?
Garyaqaan waxay u haystaan dee.
Oo ma garyaqaan qabiil ma caaye. Ninkaas the only guy aan qabiil caayin waaye. Ilka Cas annaga mar hore naga dhintay.
Ilka
Annaga Ilka Cas maalinku Jacob Frey la soo sawiray Waa ka ballaariyay Ilka Cas aniyo Ilka Cas annaga maalinku.
Ilka Casuu ka ballaariyey dee. Ilka
Xirsow mayaan miyaa maqlay?
Jack Ferry Ferry.
Yaa haa, ina waa maqlaa inaaro.
Sharood qurux badan buu siyaasay gabadhiisu waa ii yimaadeen buu, si qurux badan bay igu yimaadeen buu, ma fahantay?
U amaanay, u amaanay, haa, u amaanay, haa.
Ayaan been lagaaga sheegin ninka.
Ah. Saasuu yidhi miya? Waan yaabay moogtay Ilka Casaniyo, laakiin dee
Garba waa yimaadeen, si qurux badan bay iisoo salaameen buu yidhi.
Annaga Ilka Casa markuu Hawiyaha raacay daraata oo gaalada uu raaca naga dhintay, ma garatay? Asagoo waxba dan ugu jirin, ma garatay? Xalaashiis waan qoodnayba.
Abtiina weliga caydiina maaha, waa caadadiina waa caadi.
Caadana maaha niyo, ogaadinka o dhan way codayeene, asagaa niyo iska soo boodaniyo.
Warraga daariyo ilaa.
Wallahi asagaa iska soo boodina, wallahi bilaa hal ruux ogaaday. Marka midda kale gabadhu sheegaya ma taqaanaa? Waaba Republican gabadhaasi trigay ka ordaysay, 67 ruuxa looga qaaday.
Niyo ninkaas inaa hadlaysid, inaa heesaysid, inaa niikinaysid ma kala yaqaanay. Waa fanaanka Soomaaliyeed, wuxuu rabo inuu u codeyna, waana nin Maraykanka ku nool.
Fanaanka Soomaaliyeed marka Waayahay madada xanuunsan buu raacayaa oo laba ruux oo xirxiran oo qaxootiga Cabdullaahi Yuusuf oo South Minneapolis ku nool oo ciilan niyo Daarood baa rabtaan jaanis inaad la gashaan niyo.
Waa saxsan yahay brother freedom.
No man, waa diidnay annaga niyo, annaga Gurceelaan ka wadanaa wiy, ma garat?
Daaroodii Hawiye waa kuwa wadankii naga soo saaray, intana na fariisiyay caawa, brother.
Hadda waay marka waay nin gaal caddaan hala taageero leedahay marka oo urayo.
Kor dalaac waa maqaya ninkii lahaa labadooda kor dalaac.
Be positive.
Maana biyo soo cabay daliciniyo biyo soo cabina.
Yaa Ah, filinka Soomaalinimada waxaa u shidiin kuwa Hinduuska oo Bagwaanka caabuda, brother.
War gabadha gabadh islaan oo Caaisha niyo labadooda asaa oo diin haysta, iyada ay diin haysatabe inaa ninkan cayrka ninkan ilmaadariina hadda qolka in laga tuuro miyaa rabtaa marka?
Hawiye kiribka waa Daadaasna qaata. Bagawaan maa diin la niyaho ninkan Yahuud waaye waa kitaabiye.
Ma Caaisha Caaisha la gabadha Caaisha wey, Caaisha la gabadh islaan wey.
Caaisha maa ka dhigatan waa Daarood iga celi.
No, Caisha waa muslim, hooyadeedna dugsi iskuul 300 oo ilmaha wax bartaaba.
Ii camira miya aye Bagwaan.
U sheeg ma yaqaanee Gurceelow de waxaan qaxootiga niyo.
War waa Hunduus.
Aabaheedna waa mechanic.
Waa Hunduus.
Maya adigu Xirsiyo kaa dhaansanaya adigu jifaan ma taqaanaa, dagaal hana gelini.
Aabaheedna mechanic waa anu gaariyahay jeeda ka hor. Qof mataqa soo side baa ka hadlaya. Fiir Axmed Xirsi yarka sacadka ah ee raxaweenka ah ee Ilhaan qabi jiray ah.
Fari Yacquub Fari niyaho waa nin Hawiya oo hooyadiisna Ogaadeen waaye ama oy ama Baraambur. Ninkaas waa nin Habargidira niyaho.
Xirsiyow, ninkan muxuu ahaa DJ Baraf ugu qoran tahay, waa nin oo qalbada toos u jaban taaba.
Nin waalan waa niyo.
Wuxuu ku leeyahay Ilka Case, wuxuu ku leeyahay dad uu raacay kan waaye, haddana Hawiyaha wuxuu leeyahay kala saarin, waa ida qaxina kan waaye baba waaba qof qalbadu jaban tahay.
Maya. I am fishing brother.
Marna aduu
Dadka caloosha rastada ka noqda aqaana si loogu hadal siiyo.
Kaleba waa mid nooc kale.
Bal qaata maygana hadla isku soo dardarsada brother.
Waa Soomaali baraf
War inaa naga daa cunugaan ugu taaban inaa habeen baa la joogaa, ilmahan meelahaas joogaa, naga daa inaa inaa raali noqo walaalo, annaga cay ma rabnay, ugaas kala joognaaye.
Maxaa unsada isku buuqa keligiin niyaho.
We don't
Niyo
Jazakallah khairan.
come here inaan sacayno.
niyo horta niyo mid horta midaan inii sheegayaa.
Marxaba marxaba.
Ninka waxaa la rabaa markii program la diyaarinayo oo qofku wax ku dhacaan ama uu xabsi soo maro, waxaa ka sheekey kara. Anu waxaan isiri nimankan Daarood la yidhaahdo. See waxaan ogaaday annaga laba nin ayaa problem ku dhacay, midna waa la xiray, midna ubos u ahaa. Laba kelmad oo dhaxal dhala oo dhaxal gal ah oo TikTok xataa laga sheekey karo lamaysa imaan. Naaga iyo nimana Maraykan isku xiran yuu uga sheekeynaa qof jeengad joog.
Gurceelow, mid baa ilooba qab shaxsadaa ilooba.
Qab saxsadana, qab saxsadana wax lagu xiro nooma sheegin. Marka halkii wiil oo qooqaayga la yidhaahdo oo Isaaqaaba dhamaba oo baalka habarta ma fahant? Wallahi hadda been uma malaysaa braa. Fiiri, aniga hadda fiiri, markaan wax falaqeynayo dadka, markaan falaqeeyo aan dareemo waxaan falaqeeyo inaan xataa maarata. Fiiri, anigu hadda Chelsea aan taageeraa, laakiin banooniga ta'daan ku enjoy gareeyo waa Arsenal iyo Barcelona. Realna waan taageeraa, laakiin Ingiriiska waxaan ka taageeraa Chelsea, laakiin Arsenal aan ku enjoy gareeya. Banooni ta ay cayaaraan. Hadda markii la yidhahdo wax la falaqeynayo, wallaahi dadka iigu baxday dad kale waa aqaan. Hadda Ubos inaan falaqeeyaan damcay, meelaan u wadaan gara waayo. Waxaa ku xigay garyaqaanka Islaam bir cun waaye, waa reer Xaaji Saleebaan.
Libaaxaygiyaa ka qaylisiiyaba, wax kaloo noo sheega male. Marka niyahow, falaqadoo lagu kala
Yow, ma maqlaysaa ninka la dhaho Gurceelow? Waraa waxaan u kahay saxaw, waxaan u kahay saxaw, waa ku siinaya.
Alcadaawi kuu socday Gurceelo, Alcadaawi kuu socday libaax.
May, Alcadaawo ma imaan, Alcadaawo ma imaan.
Ah, okay.
Ma maqlaysaa Gurceelo saxaw?
Gurceel baan u sheegay. Gurceelow, Gurceelow, eed ha xambaarin. Libaaxii ninka aa ku dhufatay reer Xaaji Saleebaan waxaad qabsatay Habar Gidir ma aada qabsan, Hawiye ma aad Soomaali, reer Xaaji Saleebaan. Cali Cadaawe waa nin Ciise Maxamuuda, Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo Kablaxa qabsan, Ciise Maxamuud un qabso.
No, fiiri, Ogaadeen iyo Mareexaan shaqo kuma leh iyo Daaroodka kale Dhulbahante iyo
Maya, dee ninku waa Ciise Maxamuud inaadeer, maxaa kaa khaldan?
Ciise Riyoole miya?
Haa, kuwaa ka
Orgi kuwa orgiga taallada, kuwa orgiga taallada meesha u saarta ma ayaga?
Haa, waa kuwa barxadda jiifo waay.
Ayaga,
Bes ma raba nin ari, nin geela anay ka rabaa libaax, marka waa u cafiye saaxib.
Riyihii ku wasaan Gurcel.
Waay taas.
Inaad nin geela
Yo, mayga mayga ii daaya, fiiri saxaw, horta Gurceelo waa iga qoslisay. Wallahi billahi run waa nin ruuxa wiyaa dhib uma dulqaadan karo. Annaga waa artay Daaroodka, madaxda Daarood, dadka Daaroodka 80%. Waa markay sheekeynayaan sheekadooda kugu soconaysaa. Hadda nin Ubos arrintii barkadda markuu marayo waa iska tuurayba, kabacdaan gooni wacay. Ilaa hadda waa fahminaya Ubos. War Ubos walaalow, maxaa kugu dhacay? Wallaahi billahi tallahi hadalkiisa waa qancin laayay. Shalay ninkii Cabdigaabkaa saaxiibkay Boon Xamarow ilaa South Africa soo joognay, aniga asaga walaale caadi laxmi aan nahay, aniyo waxaa weye Gariiqaan. Gariiqaan waxaa islaa markuu soo baxo, war aniga oo ehel lahayn, waxba lahayn, waxba iga soo horreynin, wallaahi billahi tallaa yar Saleemaana oo marka dambe jaangalka iga haray oo Gurgurta la dhihi jiray oo reer Xirsiya, ninkaasaa yaan waddada soo maray. Ninkana jaangalka luqu ka jabay, adi habeenaan kala dhunnay. Ninkaasaa saxaan badan ii sameeyey. Yar kaloo asna cawrmara oo hadda Chicago degnaa markii ugu dambeysay. Soomaalidu waas caawisaa. Markaan xabsiga soo galayna gabar baa iga warqabtay oo Dhulbaanta oo nis aqooni Facebook iska barannay. Waagaas ahayd oo hal sanii bari xirnaa. Wallaahi Maraykan dhexdiisaan ku dhex tahriibay, to 7 days aan dhex socday California, oo gabar marka dambe Eritrean oo kalaab ka shaqaynayso yaa i caawisay, oo marka dambe aduu nin Mexicana tigid ii soo jaray, gabadha Dhulbaanta igu soo xiray Minnesota, saasan kusoo galay. Rag waa soo wada jabaa, laakiin nin 3 bilood iyo 15 beri, 6 bilood wax dhiman buu xirnaa. Gariiqaan waxaad moodaa ruux intii la xiray alambaqa la geeyey, asaga dhan emotional, wax uu ummadda u sheekeeyey lala yaabo. Private jet baa lagu qaaday, 3 bilood ka badan hadday kaa dhacdo. War ruux qaxooti oo maskiina oo weliba waxaa weeyaanay Soomaalidu waa kala socotaa.
Maya, fiiri, fiiri, inaad fiiri qarashka intaas la eg oo private jet lagugu qaadayo, waddanka shutdown inuu ku jiro ma ogay maa ninka wax inaad sheegaysid.
Midda kale Beentuu sheegay wuxuu ku leeyahay hadday 3 bilood naga dhammaato, aniga rag 2 sani bar ila xirnaa baa jiro oo qaarkood la tarxiilay, abiilkooda dib loogu soo celiyey Maraykan. Yaa Soomaali dan kale 75 ruux hortay lagu tarxiilay aniga, oo qaarkood ooyey waan isdilaynaa dhahay markaan la tarxiilay, oo 2 3 sano la haystay. Marka walaalkay shalay horta waxaan lahaa dad badan baa daawan doono, waxaan lahaa 30 milyan baa ku dhici doonto.
Abti, Qur'aan waa ku salaam.
Abti bacaan Abti bacaan, soo dhaw abti, abti soo dhaw abti.
Marka aniga
Abti, libaaxaaga anaa diyaar kula ah.
Hormuud galniyo Gariiqaan haddaan wacaya, aniga Gariiqaan haddaan wacayaa.
Ninkaan wareersan muxuu ahaa? Abti.
Waa hadlaya xishmada hadal baa wataa niyo.
Sug, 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 sug.
Waa sheekeynaya.
Waa sheekaysanana, waa iska qaraxaysanana xoogaa.
War canshuurta
Waa sheekaysana, mayga waa lagu siini walaal.
Caanageel igu soo bedel saaxib.
Mayga waa lagu siinayaa. Marka inaa hor taawiyow, saddex nin baa idin ceebaysay. Qabjaxsad wuxuu ku hadlay waad ogeedeen. Kii yaraa Daawuudka, muxuu ahaa magaciisa? Ubos barkad baa lila galu yidhi, barkad, barkad. Gariiqaanna wuxuu yidhi diyaarad baa la saartay. Private jet micnaheeda ma taqaanaa? Naagtii ninka raaxaysanaya ya meelaha badaha ku daawada. Private jet Soomaaliya ma gaari kartabe. Private jet hal xabaa jirto, madaxweynaha Maraykanka iska leh, tii Qadar maalin tee siisay. Ayadana 1500 oo kilomitir markay socoto waa in shidaal lagu shubo. Private jet ruux qaxootiya oo maskiina oo weliba waxaa weeyaan Cabdigaaba yaa la saaray. Leo hawiyahan niyow, hawiyow, annaga waxna weydiiya niyow, annaga meel walba soo marnay.
Jabra in joogo barashuud kusoo dega asagii nin cadaana ka sheekay.
Ma anaga Gabra walaalle wiil yar waaye, hormankiisa ahaaya, maybe, I don't know, ma garan karo, laakiinse Jabra in adeer wuxuu ka tegey meesha la dhaho Malaysia, caadi waaye, laakiin Nicola private jet lagu qaatay. Subxaanaka yaa cadiim, waxba kama jiraan niyo waa ka baxay Guriceel saaxiib, adigana qalbiga Allah ku qaboojiyo saaxiib.
Maya. Lacagta intaas la eg Maraykan shutdown bay ku jiraan, waa waddankoo dhan ba ma oga.
Ah, laakiin Gurceelow, adigana qalbiga Allah ku qaboojiyo, intaasaa hilmaamay.
Haa, maya, Allah ii qabuujiye aniga libaaxaas. Abti, soo dhawaad. Cabdisamad, soo dhawaad.
Laakiin raganimaa u bixis libaax.
Maya, waa lagu xaaray, anigu waa qaraaya.
Abti, waa dhowahay kowde.
Haa, abti.
Waxa weeyaan waxa marmarka qaar mataqaanaa qalbi wanaagaaga iyo marmarka qaar waa meel bay kugu ridaa, ma fahamtay? Aniga si fiican aan kugu aqaanaa.
Waxbaa laga orinaya backgroundka ay dila gadaal.
Aa, dhib ma laha, libaaxaagana anaa diyaar kuula ah. Ninkan Xirsi la leeyahana waxaa weeyaan dadku u tubaraacay jooji dhaniyo nina isla soo jabtay oo adiba derbegbadooya tahay, walaa waa ku xira haddii kale Xirsi. Maraykan
Canshuurta waa la shubay.
Ma hadda waa aniga waa Bush baa joogo, Bush, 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 long time waay.
Allahu Allahu akbar.
Haa, marka abti waxaa waaye macnaha waa wax walba way dhacaan, dulqaado.
Waa iska kaftamaynaa, ma ogiye abti.
Insha Allah.
Ninkuna niyahow gocosho badanaa jirta abti, waa dareemi kartaa. Waddanaa usoo tacabirtay, 6 bilood meel iskaga jirtay, weliba wax badanuu ka dhacayay. Daduu yiri aaba iga hadlinuu yiri dadkaas wixii inaan garan wayn kuwa shimaagu saareen dadka.
Ma waa dareemi kartaa qof hami lahaayo Maraykanka
Haa, marka ninku hamiyuu lahaa, misena erey waxaa jira u hirgalay. Niyow fiiri, kelmadda Ilaahay uu kaa yeersiiyo oo aad ama aad ka hadash ku hadashid, inuu yiri moogta hadda kor soo maalin gaari ku dhex jira Xamar, insha Allah waa inugu imaanayaa.
Haa, maalintaasaa loo qoray.
Haa, qofkii wax fahmaya. Misena mar wuxuu yidhi qaaradii qaboobeedan kuleed waa kasoo tegey qaarad qabo
Ma waxa laga raacay mataqaanaa?
Haa.
Walmaaduu tegey gariqaanoo daaqadda la saaran, caanuu wuxuu ku hor cabay dad masaakiin oo gaajaysan oo Afrika joogo.
Oo.
Caagad caanaha intuu furto, war caanaha jooji, dada haysanine, waan cabaya, qaaradda qabowaan ku noolow yidhi. Waa hayaa codka.
War Afrika, wallaahi inaana been idiin sheegayn sida looga dharagsan yahay iyo sida u shaqaystaan
Caagada caanaha laga qaaday, caagadana caanaha laga raacay.
Oo
Caanaha fiiri, caanaha Afrika, Xirsiyow, caanaha Afrika yaalaaba ka badan
fiiri. Ma sheekadii daba casir oo caaga gaariga uu.